Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waani salaamo asxaabta, habeen wanaagsan. Videoganati maanta waxaa ugu magac daray sideeda saliid aan isticmaalo, yani dhinaca timahan u isticmaalo, dhinaca jirkan aan u isticmaalo. Marka saliidaha aan isticmaalo, maalin hore video aa soo duubay saliidaha aa timaha ii marsaneed, laakiin markaas aniga videoga waxaa ugu talagalay nadaafada wejiga. Marka dad badana yani waxay iisoo qoreen saliidda timaha kuu marsan yani noo soo sheeg. Marka saas darteed yani cawada videogan idinkugu talagalay. Saliidda ugu horeyso oo number 1 ah oo yani aan isticmaalo, aad ku jeclahay, waxa waaye saliidda qumbaha. Saliid qumbaha waa saliid aad iyo aad u fiican. Timaha way bixisaa, way jilcisaa, nafaqan way u yeeshaa, aflaaqadan way ka bixisaa. Saliidan qumbaha haddii aad doonto sida make-upka layskaga nadiifiya, yani waa ku isticmaali kartaa, yani make-upka waa iskaga nadiifi kartaa. Jirka haddii aana kareyn markaas aan isticmaaleynin, kareyn ahaan waa isticmaali kartaa saliidan. Timahana markii aad dhaqi, intaana dhaqin ka horna waa mari kartaa inaa wax yariis saliida oo madaxa aa ugu talagasha aan soo cabirato, aa qandiciso wax yariisa, inaad diiriso, aa lafta madaxa ina mariso, aa ku masaajeynaysaa. Waxaa ku daynaya nus saac ama 2 saac wixii aabooda ama hal saac. Waa iska dhaqaysaa, shaambada normaalka iskaga dhaqaysaa. Markaasay timahan way ku nafaqo waayaan, lafta yacni dulduleelka timaha ay kasoo baxaan iyo dhiig, yacni circulation ay dhahaan wadanka aniga joogo, yacni dhiigga yacni socodsiinaysaa, dhiig yacni shaqada dhiigga u fududeynaysaa madaxaaga haddii aa ina saliidda oo diiran marsato, aa masaajeyso. Saas darteed timahan way ku baxayaan. Saliidda number oo 2 aa gelinayo, yacni oo labaad, waxaa waaye saliidda oo amla oil. Waa saliid iyadana timaha madoobeyso. Haddii aad timo madow leedahay, haddii aa mariso, timaha aad iyo aad ay kuugu iftiininaysaa, wayna mu carfeyso. Horta saliidan way urtaa, laakiin waxtaray leedahay. Marka waxaa idinkula tali lahaa inay marsatiin dadka timaha cadcad kasoo baxeen oo cirada. Qofka markay ciro leedahay oo kaleente, booska daawo madoobiso ama cilaan aa kaga ordi lahayd, haddii aa saliidan caadeysato, mar walba intaan timaha dhaqin ka hor aa marsato wax yar oo saliidan oo ku deyso hal saac, 2 saac intii aa markaas awood, ama nus saac, way ku madoobeyneysaa timaha. Saliidda oo number 3 aa gelinaya maanta waxaa waaye saliidan koley waxaa la magaceeda almond oil. Waa saliid loos. Iyadana waa saliid iyada dufanteeda badan tahay, aad iyo aad u dufan badan tahay. Sidoo kale iyadana jirkan waa la marsan karaa, timahana waa la marsan karaa, caruurtana waa loo mari karaa. Saliid qumbaha xataa caruurta waa loo mari karaa, ciyaalka. Yacni saliidyaasha isticmaalo koley waxaa waaye saliid saafi ah, organic ah, oo yacni kiimikii waxna lagu soo darin. Qaarkood barfuun bisa ku jiro, qaarkoodna barfuun la-aan waaye. Tan hadda almond oil waxay leedahay barfuun yariis oo meel dheer. Marka waa saliid iidana fiican, yani korjajabka way u fiican tahay, yani maqaarkaaga markuu qalqaleelka yahay oo yani xububka ka kacayo kaleente, haddii aa marso, isla markii waxaa ka dareemayay inuu maqaarkaaga isbedele, yani uu dufan yeeshto, u fiican yahay. Marka saliidan iidan aad iyo aad u fiican tahay, maadaama hadda qabow lagu jiro oo kaleente. Ciyaalka haddii aa habeenka markaa u qubaysiin, aa u marisiin oo yani aa ugu masaajeysiin, yacni habeenka waxaa ku dhahay ani cunuga iyo joogo waa u mariyaa, iyada la isticmaalaa. Yacni waa wax oo 100% maanta waxaa dhihi karaa saliid ciyaal loo isticmaalo waa tan. Yacni saliidda qumbaa way fiican tahay, laakiin tana ani igala fiican 100%. Okay, saliidda oo number 4 aa siinayo waxa waaye saliidan waxaa Talyaani, aan wadanka Itaaliya joogaa, waxay dhahaan olio di karité, laakiin Ingiriis ahaan waxaa umaleeyaa in lagu dhaho shea oil ama shea oil, ma garanayo ani Ingiriis ma ku hadlo, laakiin waxaa umaleynaya in la dhahayo shea oil, shea oil, shea oil, shea, yani magacaas camal ay leedahay, oil shea. Saliid kalaa jirto iyadana markasto waa saliid qumbo, waa saliidda qumbaha marka walbo, laakiin tan waxaa ku darsan.
Fruit ku darsan, liinaa ku darsan, tufaaxa ku darsan. Iyadana fitamiinay leedahay. Tan waa timaha oo kaliya bis, yacni jirka ma loogu talagelin. Tan waa saliid qumbo mar walbo, laakiin meel walba oo isticmaali kartaa, xuraa tahay. Laakiin tan waa timaha oo kaliya. Yani an timaha bisa u isticmaalaa, maxaa yeele timaha in loo isticmaalo ku qoran. Okay, marka waxaa jiro laba saliid oo ani yani waxyaabaha isku dardara ka suubiye oo ugu talagalay inay timaha bixiyaan. Yani baroobe ahayd maalmi bilihii ugu horeeyay, yani baroobe ahaana oo suubiye, yani waxaas dhaha, yani way fiican tahay. Marka hadeertaaniiti waxaa rabaa inaan idin tuso labada saliid ani ah wax isku dardare. Marka hore waa ila yaabeysiin, laakiinse waa saliid fiican. Laakiin midaas ka hor waxaa idin tusaa saliidan. Iidan magaceeda waxaa lahaa markasta Talyaani waaye, waxaa ku qoran semi olio di semi di lino, laakiin magaceeda waxaa lahaa linseed oil, linseed oil. Okay, marka waxaa haray hadeertaan labada saliid ani aa suubiye. Saliidda ugu horeysa waa tanaa. Yacni ani timaha inay igu baxaan ugu talagale, yacni waa baroobeeye, anaa isku tijaabiye, wayna anfaceen. Maanta yacni waxaa idinkugu soo gudbinayo ayaa meesha ku jiro. Yacni waxa idin soo gudbiyo micnaheeda waxay tahay waa la hubaa, anaa nafteeda ku baroobeeye. Marka saliidaneta waxaa ka suubiye sanjabiil, ginger iyo saliidda oo olilibada. Okay, inta waxaa ku dara markaas sanjabiil shiidan iyo oliliva normal ah. Yani waxaa inta ku shubax oo 4 qaando camal oo waxaa ah gingerka, sanjabiilka. Inta kale waa buuxiyey, waa ii buuxda, laakiin hadda waa isticmaale. Marka waxaa waaye ginger iyo saliid oil. Marka waxaa u isticmaalaa iyadana marka saliidyaashaas ku daraayo aniga, yani horeyna u sheega u maleynaa, saliidyaasha aan hal ma isticmaalo. Markaa saliid isticmaalaba waa isku daraa. Markaas saliid walbo waxtarkeeda madaxa igu hereysaa. Marka sideedan saliid aan hadda maanta inta idinku tusooyo kulli waa isticmaalaa, yani waa isku daraa. Yani markaas haddii wax siyaada ku darsanayo kaleente oo yani ama ukun aa ku daraayo, ama malab aa ku daraayo, ama mayonnaise aa ku daraayo, ama yogurt aa ku daraayo, mar walbo saliidyaasha ma kala reebo. Yani ilaa shalay dhalo yaraa haysto oo intaanu saliid markaa isku daro aa ka isticmaalo, markay iga dhamaato haddana hal mar aa isku daraa si xoogaa oo waqtiga igu fududaado. Marka saliidan waxaa waaye saliid oo oliliivo iyo sanjabiil shiidan. Koley qofkii yani aan haysan sanjabiil shiidan, sanjabiilka oo inoo jarjaro si oo khafiif oo inoo jarjaro oo dhalo ku rito, waxaa ku daray saliid. Waxaasoo haddii aad dhalo oo madow haysato oo mugdi ah, yani waa isku dareysaa, armaajaas ka geline, meelaas ka dhige, maalin walba waa soo qaadanay, waa luxluxeysaa, waxaa sugaysaa ilaa hal isbuuc. Yani isbuuc iyagoona isku qasnayn ma isticmaali kartid. Saliidda kaleente hadda haddii aa idin tuso madaxa qabsanaysin, maxaa yeele waa wax oo waaliya haddii si loo fiiriyo, laakiin haddii si kale loo fiiriyana waa wax ani i anfacay. Haddii aa brobeys oo kaliya aad dareemi kartaa. Okay, qof hadeertaa yacni sheegi karo malan haddii ani aan u sheegin, maxaa yeele weli ma arkin. Yani waa kaa qariye, yani meelyaal badanaa kaa qariye, buugaa kaa qariye, laakiinse dadka badanaa ma yaqaanin. Waa sir oo timaha haddii aa marsato, yani waxaa ku dhahay way ku badane, way ku badan, anoona been sheegaynin, beer la waraabiya camal ay kuu naqana. Saliidan waxaa waaye basbaas, basbaaska shiidan oo gaduudan iyo saliid. Yani hadda hoosay fadhidaa. Yani xoogaa waxaa ku dara rosmarino, geed la dhaho oo carfaayo oo biitsada iyo lagu daro, xoogaa basbaaska urkiisa siyo igaga jabo. Ujeediin, wax yar oo rosmarina ku jiro. Markaan inta sidoo kaleenta sida sanjabiilka camal waxaa soo qaatay 4 ama 5 qaado oo basbaaska gaduudan oo shiidan iyo saliid oliliivaas ku daray. Qofkaan saliid oliliivada haysanin, saliidda amalo ku darsan karyaa, ama saliidda qumbaha ku darsan karyaa, ama saliid macsaro ku darsan karyaa, problem ma lahan. Inta saliid ah hore idin tusay Yani waa u isticmaali kartiin, laakiin markaasayt waxaa u isticmaale saliidda oo oliliivada. Marka waxaa rajeynayaa videoganiti xoogaa inaa yani iga faa-iideen. Saliidan iyadana sidoo kaleente yani waxaa ku daray qumbo, no, qumbo maahayn, basbaaska shiidan iyo waxaa isku daraysaa saliid. Dhalo mugdi haddii aa haysato waa okay, haddii aanay haysanin yani markaasaan iskugu darta aluminium ku duubeysaa, meelaas ka dhigaysaa, maalinta hal maraa luxeysaa. Isbuuc, yani isbuuc markay kasoo wareegsato markaas ku qastay la isticmaaleysaa, kasoo ma isticmaali kartid. Ani isbuuc ka badanaa xataa sugay, 15 maalin waa 2 isbuuc. Marka waxaa rajeynayaa videoganeti inuu idin anfacay. Kulley mar walbo ha hilmaamina like ama share inaad sartiin, yani haddii aa faa-iide yani oo yani ka faa'iideysateen hoos igu soo qor, waa nii baryaa. Haddii kaleente yani message igu soo diri private ahaan. Page-kayga oo Facebooka waa Daryeelka Timaha iyo Jirka, lasoo socda, yani share gareeya, kanalkayga iska qora si aanu videoga dambe kaaga gambinin, yani aanu u fiirsa weynin. Marka insha Allah like iyo comment, kanalka iska qora. Insha Allah kheyr badan ee caafimaad idin rajeynaya. Waana mar kaleenta, bye bye.